Daawadayaal, kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad toddobaad weliba goorahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan ayaanu ku eegi doonaa arrimaha haweenka iyo sidii ay u horumari lahaayeen xirfadahooda gaarka ah. Waxaana sidoo kale noogu martiya guddoomiyaha xarunta Kaafiya ee horumarinta qoyska oo ka shaqeysa baridda xirfadaha gaarka ah ee haweenka. Gudoomiye Idil Maxamed, soo dhowow adiga iyo Fartuun Abshir, soo dhawaada.
Aada umahadsan tahay, waa ku dhownaa barnaamijka.
Barnaamijka intaanu sii gudagelin, Idil Maxamed, waxaa tahay gudoomiyaha ama maamulaha xarunta Kaafiya ee horumarinta qoyska. Marka hore intaanu barnaamijka sii gudagelin, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waa maxay xarunta Kaafiye iyo maxay qabataa, waxa ay qabataba dhammaan u sheeg bulshada.
Horta xarunta Kaafiye waxaa aasaasnay sanadkii 2017-ka. Hadafka u aasaasnayna waxay ahayd in lagu horumariyo tacliinta qoyska iyo xirfadaha ee gabdhaha ay leeyihiin. Maadaama bulshada Soomaaliyeed ee ahayd bulsho burbur badan uu dhagan badan kasoo gaaray, waxaa istusnay in qoyska ay muhiim ee tahay in la kobciyo aqoontiisa, hadday noqon lahayd dhanka xirfadaha iyo hadday noqon lahayd dhanka isfahanka lamaanaha iyo tarbiyada caruurta intaba. Anaga ma ku koobnin oo keliya inaan xirfado barno, laakiin xirfadaha waxaa kasii muhiimsanaa waxyaabaha qoysku uu ku dhisan yahay iyo ragga iyo dumarka labadoodaba. Badanaa marka isguursanayaan dadka waxaa waaye waa la isguursadaa oo sida waalidiinteena hore isku soo guursadeen ee u wada dhaqmi jireen ee ilmaha loo soo tarbiyeyn jiray in yacni saas ee nolosha ku socoto oo wax aqoon ah ee ku saleysan dhanka qoyska aanan la raadinin. Hadafkaas u aasaasnay. Kadib waxaa istusnay in aan ku darno dhanka xirfadaha, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa la dhahaa hooyo aan xirfad lahayn way ku adag tahay inay maareyso nolosha qoyskeeda. Waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo, maxaa la dhahaa, raggoodii ay geeriyoodeen, hooyooyin badan oo, maxaa la dhahaa, ilmihii inta la furay aan lagu biilin ama waxba lagu siineynin, hooyooyin badan oo raggooda ayagoo isla joogaan haddana raggii ay shaqooyin aysan haysanin, isla markaasna meeshaas ay ka timaaday problemo badan, gabadhan ee mar walba sugto nin gacantiisa. Taas waxay noqotay caqabad ee sabab u tahay gabadh inaysan marka horeba aysan iskuul ama waxbarasho ay soo helin, gabadhii soo hesho waxbarashana in waxbarashadii ee jaamacadihii ay kaga soo baxday inaysan shaqo ku heleynin. Marka xirfadaha mar walbo gabar oo kaliya ma ahan, qof walbo oo bini aadan waxay u tahay wax aasaasi ah. Rag iyo dumarna way u sameyn yihiin, laakiin waxaa xooga kusii saarnaa gabdhaha inay noqdaan gabdhaha ayaga isku tashan karo, wax soo saar leh, xirfadahooda ku shaqeysan karo ayagoo gurigooda joogo. Waxay ku badbaadin karaan caruurtooda, waalidiintooda, familkooda, qoyskooda intaba.
Waayahay, Fartuun Abshir, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Maxay tahay kaalintaada xarunta Kaafiya ee horumarinta qoyska? Sideesa habeenka u bartaan xirfadaha gaarka ah?
Waan dhawahay. Marka ugu horeyso ani kaalinteyda aan ka qaato halkaas waxay tahay, waxaan ahay maclimada cuno karinta. Waxaan barnaa meeshaas, waxaa ardayda ku barnaa waxyaalo kala duwan oo iskugu jiro cuno karin, guri qurxinta, make upka, cilaansaarka iyo waxyaalo kale sida abaayo ka dhawaajisay. Ani marka haddii aan kuu sheego, aniga waxa aan halkaas ka ahay waxay tahay maclimada cuno karinta, dhinacaasaan ka qaabilsanahay.
Waayahay, cuno karin markii la dhaho, dadka waxaa kusoo dhacaya waxyaabaha basic ah ee xaafadaha hadda laga cuno, sida bariiska, baastada, canjeelada. Adiga maxaad ka duwan waxaas wax ka duwan miyaad dadka bartaan oo cunto karin ah?
Aada u weyn. Cunooyin badan, bariiska, baastada dadka waa la baraa, cunooyinka loo gato iskugu jira keegyada, cunooyinka fudud, cabitaanada dhowr kala nooc ah iyo muxuu ahaaye waxyaalo badan halkaas ku barnaa dadka.
Waayahay, dadka cilmigaas barta ah ee cunto karinta, da-doodu imisay u dhexeysaa qiyaas ahaan, maadaama cunto karinta aan isleenahay dhammaan hablaha waa yaqaanaan?
Waxay iskugu jiraan gabdho yar yar, waxay iskugu jiraan maamooyin. Waa meesha dadka waa wada imaadaan. Waxay iskugu jiraan dadka dad maamooyin ah, dad gabdho yar yar ah, intaba way imaadaan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay gudoomiye Idil Maxamed. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Xirfadaha aad dadka bartaan waa tiro badan yihiin, sida had ka dhawaajisaba waxaa kamid ah cunto karinta iyo maxaa kale oo u dheeriya oo aad xirfado gaar ah bartaan dadka?
Waxaa barnaa sida, maxay ahayd, skin careka ama gabadha maqaarkeeda u daryeeli lahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxaa caqabad nagu ah gabdhaha hadda sanadkan joogo inaysan aqoon u lahayn wixii maqaarkeeda u fiican, oo gabdhihii inay iscadeynayaan meelaha cosmeticska oo kale, inaad daawooyin ama waxyaabo qofka caafimaad ahaan aanan u fiicnayn inay isticmaalayaan.
Waxaa barnaa marka siday gabadha maqaarkeeda ayadoo isdhaawaceynin ee u daryeeli lahayd. Tusaale ahaan, maqaarkeeda noocuu yahay, ma weji saliiday leedahay, weji qalalan may leedahay, weji sensitive may leedahay, sida loo sameeyo weji dhaqa, scrubyada sida loo sameysto ama waxyaabaha wejiga lagu daryeelo, sida make upka loo sameysto. Waxaa ka warqabnaa jimco walba iyo khamiis walbo haddii aroos la sameynayo, arooska 6 saac hadday ku qorantaha, waxaa la imaadaa 10 saac. Intaas waxaa feel loogu jiraa koofeer in gabadha ay make up kasoo marsato. Haddana koofeerka markay kasoo marsato, gabadha ma kusii qanacsano make upkii loo soo mariyey, ama color ahaan ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, in xataa make upyada simpleka, because gabdhihii naashnaash iyo ma ka maarmayaan ayagoo, maxaa la dhahay, iyadoo qurux badan oo Ilaahay qurux usii dhaliyo, haddana way iska jeceshahay. Waxay aragtaa wax iska normal ah in gabadha marka koofeer ay tagto, badanaa waxaa lagu kala qaadaa cuduro badan. Buraashadii waa lasla isticmaalayaa, suufafka waa lasla isticmaalayaa. Si taas ugu badbaado, waqtina ee u beeqaamiso, in make upkeeda ay marsan karto. Dhanka cuntadana marka aa ku raaciyo, annaga cunto waa barnaa, laakiin cuntooyinka bariiska iyo baastada waxaa sii dheer. Ani fieldiga aa kasoo baxay horta waxaa waaye medicine, caafimaad, 6 sano soo barnaayay. Inaa anoo 6 sano jaamacad soo dhiganayo oo dhakhtarad ah, haddana aan kusoo laabto in dhanka xirfadaha gabdhaha make upkii, cuntadii iyo waxaas la baryo oo la baro, ma aha wax aniga haddana isii liidayo. Waxaa kasii qaadaa dhiirigelin, sababtoo ah waxaa ka warqabaa bulshada Soomaaliyeed ayagoo yacni wadan hanti, yacni dhanka cuntooyinka marka loo fiiriyo iyo dalaga noo baxo ay haystaan, haddana waxay ka qadan yihiin hantidii ay haystaan. Gabdhaha marka waxaa u tababarnaa cuntooyinka wadankeena ay leeyihiin in la horumariyo, wax soo saar ay ka samaystaan. Hadda bisha hadda lasoo dhaafay waxaa soo bandhignay cuntooyin badan oo wadankeena leeyahay: geleyda hadday noqoto, digirta, masagada, salbukada, moxoga. Cuntooyinkaasoo dhan caalamka markaa u fiirsid waa cuntooyinka ugu qaalisan ee la gato. Haddana anaga waxaa waaye sida loo adeegsanayo ma naqaano. Waxaa laga yaabaa galeyda qofka marka uu helo inuu u yaqaano oo keliya galeydan ama soor in laga dhigto ama in, maxaa la dhahay, sideeda lagu kariyo, si kale inuusan u aqoonin. Galeyda maxaa kaloo ka samaysan karnaa? Moxoga oo kale, dad badanaa waxaa laga yaabaa moxogaas hadda aan sheegaya xitaa inay u yaqaanaan bis cambuulada leh in lagu darsado. Dad qaas ah oo gaar ah inay leeyihiin ay isticmaalaan oo dhaqankooda uu yahay. Waana nasiib xumo. Waxyaabo badan, cuduro badanaa lagu daaweeyaa. Yani cuntooyinkaasoo dhan marka qofka caafimaad ahaan cuntadan suu cunto caafimaad la u samaysan lahaa, asoo fiirinayo jirkiisa iyo, maxaa la dhahaye, qofka da'diisa iyo hadduu ilmo yahay iyo hadduu qof weyn yahay iyo hadduu xanuun dhiig kar isu kor qabo oo kale, inuu yacni cuntada yaqaan, cuntada qofka ku habooneed inay tahay, saasaa u barnaa. Kadibna waxaa ku training gareynaa qofkan inuu qasabna ay ku tahay qofka xarunta ka baxaayo inuu wax soo saar keeno, uu cunto alifto cuntooyinka wadanka ah.
Waayahay, Idil Maxamed, shaqo aada muhiim ugu ah bulshada ayaad haysaan oo aan ahayn cilmigii aad muddo 6 sana aad soo baranaysay. Bal halkeed ka barata adigu?
Ani horta marka aa yaraa, waxaa waa horta cilmiga laba nooc uu ku imaadaa. Midna waxaa waa mid oo la raadiyo oo meel inta loo galo lasoo diyaarinayo. Midna waxaa waaye family ahaan, in familkaaga ay yihiin family adoo yar aa kusoo barbaartay, waalidkaagii iyo habaryaray iyo walaalahaaga cuntadii waxaa soo diyaarinayeen. Hobbigayga horta kow marka aa yaraa waxay ahayd waxyaabahaas, in cuntooyinka iyo xirfadaha, wax walba oo xirfad hadday noqoto in aan sameeyo. Taas marka laga soo tago, intaa jaamacadda ku jiray qaybta nutritionka waa soo diyaariyay oo caafimaad ahaan cuntada ah. Waxyaabahan oo kalena waxaa ku diyaariyay online course oo, maxaa la dhahaa, shahaadooyin, because waa skills. Skillskana inaad taqaanid oo afka aa ka sheegatid waxaa ka muhiimsan ugu yaraan inaa wixii intaa raadisid aa shahaado ka haysatid. Labadii marka waa iskugu biirsadeen oo familkeyga waxay ahayd family dhanka cunto karinta aad ugu xeel dheer. Dhanka khibrad ahaan markii la dhahona, aqoon ahaan markaa soo weynaada anaa aad yani u raadsaday, saas iskugu.
Waayahay, xaruntan Kaafiye horumarinta qoyska goormeed aas-aasteen? Yaase kugu dhiirigeliyey in xarun noocaas aad sameyso adigoona ahayn fieldigii aad soo baratay?
Horta xaruntan marka aasaasaya, ani jaamacadda dhiganayay, maanan ka bixin, sanadkii saddexaada ahaa. Waxaana aasaasay 2017-ka sidaa kuu sheegay. Waxa igu dhaliyay horta waxay ahayd laba qodob. Anoo yacni jaamacadda dhiganayo waa family haddana samaystay. Bulshada Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa, gabar haddii la arko ayadoo dhaqdhaqaaqayso, yani waxaa la isweydiiyaa gabadhan reeray leedahay, see waxbarashada iskugu keenay? Reerka markaa yeeshtana waxaa iisoo baxday gaabo badan oo dhanka familka in ay caqabad ka jirto. Caqabadahaas waxaa ugu muhiimsan inay labada qofood isfahmayeen. Horta kow, gabadha iyo ninka markay isguursadaan, banaanka markii la joogo yani si fiicanaa la isku fahmi, sheeko fiicanaa soo dhex martay. Guriga markii la yimaaday waa maba la isfahmaayo. Dhanka isfaham waanta marka laga soo tago, ilmihii marka la tarbiyeynayo, Yacni wax mas-uuliyad ah waaye oo waalidka, aabihii iyo hooyadii ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay ka fikirayso nutrition ahaan cuntadan, cuntada uu cuni lahaa cunugan, in ay ka fikirto, kobciso jir ahaan ilmihii loo kobciyo, laakiin maskax ahaan ay u kobcsaneen. Hadhow taas maxay noqonaya? Caqabad waxay ku noqonaya bulshaday ku noqonaysa, sababtoo ah cunug jirka aa kasoo korisay oo laakiin maskaxda aa ka korsaneen wuxuu uu culays ku noqonaa bulshadii. Dhanka oo maxaa la dhahaa xirfadahana marka aad fiirsid, yani waxyaabo badan oo anoo guriga jooga iska sameynayay, gabdho badan aan i weydiiyeen abaa see loo sameeyaa, see loo yeelaa. Kadib fikradan waxaa igu soo dhacday xarunta horumarinta qoyska oo lagu tayanayo tacliinta qoyska iyo xirfadihiisaba inaan markaas aasaaso.
Waayahay, Fartuun Abshir, sidee loo horumari karaa xirfadaha gaarka ama aqoonta yari sida cilaanka, cunto karinta oo aad adinku hadda ka shaqeysan howlihiinu ay tahay, sidee loo horumari karaa?
Waxaa loo horumarin karaa horta bulshada inay fahanto kooda hore in muxuu ahaa xirfadahan gabdhaha aad ay ugu faa'iideystaan ay aad u fahansan yihiin. Hadda for example, markii hadda la dhaho make upka abaayo sidai ka dhawaajisoo kale, cilaan saarka hadda marka qofka uu barto asiga oo cilaan uu yaqaano, wuxuu ka maarmayaa inuu tago meel bukiyeer ah oo cilaan uu kasoo saarto. Wuxuu ka maarmayaa faamiligiisoo kaleeto inay wada baxaan ee meel tagaan ay kasoo saartaan. Asaa u jooga, asaa u saari kara cilaanka.
Waayahay, cilaansaarka iyo cunto karinta iyo xirfadahaas muhiimka ah, adiga guddoomiyaha waan aragnay oo wuxuu yiri guddoomiye Idil, waagii aan yariiska ah ama caruurta ah aan aad u aqaanay tiri ama aad ugu fiicnaa. Bal adigu xirfadahaasi halkee kala timid, inteese kasoo baratay?
Ani ahaanteyda markaa yaraa, aniga naftirkeyga waxaa aad u jeclaa horta cunnada inaan kariyo oo cunnada aan naanaasho oo maanta oo idil wax aan ku daro, anigoo muxuu ahaay maskaxdeyda wax ka keensanaya, inta wax kasoo keen, inta wax keen oo isku keenkeenayo. Anina waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay xarunta Kaafiye. Anagoo ka qalin jabiyay xarunta Kaafiye, haddana waxaa kasii ah bare macalimada hadda kasii ahay oo ardayda aan kasii baraa. Xaruntaas waxay u furan tahay dadka bulshada Soomaaliyeed oo idil. Waxaa kusii dheer dadka ugu hore kaalmaha hore galo in halkaas shaqo laga siiyo oo gabdhihii shaqo abuur loo sameeyo.
Waayahay, waxaad ka aflaxday xarunta Kaafiye aas-aastay inantan guddoomiyaha Idil Maxamed. Imisa dufco ayaa ka aflaxday xaruntaasi?
Dhammaan tirada marka la isku soo daraa?
Ha, yani dufco koowaad, dufco labaad, imisa ayaa ka aflaxday?
Oo ani aan ka ahay?
Ha, intaad adigu joogtay iyo intaad ka maqneedba, maadaama aad tahay bare ka tirsan halkaasi.
Hadda sanadkan hadda waxaa ka baxday 50 dufcadood oo maalin hore xafladooda ee dhacday oo iskugu jira make up, cilaansaar, guri qurxin, cuno karin.
Waayahay, gudoomiye, xarunta horumarinta qoyska ciwaankiisu uu yahay, anigoo halkaa kasii tixraacayo, qoysku waxa uu ka kooban yahay aabe, hooyo iyo caruurtooda haddii uu Allah u qadaro. Bal maxaad u qabataan markii laga soo tago in haweenka aada bartaan caruurta, maadaama ciwaankiinu uu yahay horumarinta qoyska?
Yaa wax loo qabanaa?
Dhanka ragga iyo caruurta iyo bal maxaad u qabataan? Waxaad sheegtaa hadda in haweenka, dhanka haweenka aad cilaanka iyo cunto karinta iyo aad ku xogan tihiin, ciwaankiinuna uu yahay horumarinta qoyska. Marka dhankaas kore ee odayga iyo caruurta iyo maxaad ka qabataan?
Aada u mahadsan tahay. Waa runtaa. Horta qodobka koowaad oo dhanka ragga ah, ragga marka loo fiiriyo, horta ani ahaan waxaa aaminsanahay guriga marka laga hadlaayo gudihiisa waxaa power ku leh hooyada. Wax walbo iyo caqli walbo ay adeegsato inay gurigaas maamuli karto. Yacni banaanka markii la fiiriyo ninka xooga ku leh, laakiin guriga dhexdiisa markii la dhaho waxaa meesha libaax ka ah hooyada. Ninka power walba uu leeyahay. Gabadhi haddaa tayeeno oo tacliintii siino, in laba noocaa sameynaa. Horta kow, ragga markii laga hadlayo xirfadaha horta ma barno. Waxaa u qabanaa traininada aan ku sheegaya labada qofood isfahamkooda, tarbiyada caruurta, xalinta khilaafaadka qoyska. Casharadaas training ahaana u siinaa, labadoodana way u sameyn yihiin, rag iyo dumar. Taas marka laga soo tago, waxaa leenahay doorooyin yaryar ama koorsooyin yaryar oo free ah oo waxba lacag iska qaadin oo gabdhaha ay ku tashtaan. Gabar walba waxay soo gudbisaa caqabad, laga yaabaa inay ayada toos u dhahdo aniga waxaas ay haysto, ama in ay indirect ka dhigto, ay dhahdo gabaraa saas iyo saas haysato, inaan isla xalino. Waxyaabahaas oo kale waxaa isku dhiirigelinaa gabadha cashiradii la qaato ama waxyaabihii la faa'iidaysto oo kale in ay gurigeeda ku dabaqi karto.
In problemkan maanta haysto, haddii furaha koowaad ee ku najixi weyse, furo kale inay samaysato, haddana ee sidii ku dabarto. In labada qofood ee wada fadhiistaan, ay yeeshtaan maalin wada tashi ah oo laga wada hadlayo arrimaha qoyska, oo ayadoon dagaal jirin, buuq jirin, dhib uu jirin ama wax laisku haysta aysan jirin, normal inta loo wada fadhiisto, intee u soconaa, intee ka nimaanay, intuu xaalkeena yahay maanta, in arrinta qoyska toos looga hadlo, in gabar walba ee gurigeed jadwalkaas u samaysato, ninkeedana ay ayada ku qanciso. Insha Allah sanadkaana waxaa rajeynaynaa qaybta xirfadaha dhanka ragga inaan kusoo darno qaybta cunto karinta, insha Allah.
Way hadda wax raga oo aada cilmi ama aqoon bartaan ma jiraan xaruntiina Kaafiya?
Traininada marka laga soo tago xirfad maya, laakiin wixii training ah, skills ee seminar u qabanaa, ragna way yimaadaan. Taas waxaa sii dheer consultation inaan u sameyno ragga qaar intay kula soo xiriiraan, talo camal ku weydiiyaan, ama gabdhaha qaar intay ku yimaadaan ee talooyin ku weydiistaan, family consultation inaan u sameyno.
Waayahay.
Caruurtana waxaa waaye waxa ugu muhiimsan u qabanayno inaan usoo saaroono waalid si fiican u tarbiyeynayo oo dhanka tacliinta aqoon ahaan aa ugu dhiseen, ma ahe cunuga intuu guri meesha yimaado wax saas ugu qabano.
Waayahay, Fartuun Maxamed, sidee dumarku ay uga qayb noqon karaan dadka wax hal abuura ama wax cusub soo kordhiya, maadaama aan ognahay in badan oo adduunka ka mid a ragga ama ayaa ugu horeeya hal abuurka ama waxyaabaha cusub ee hormara? Marka sidee dumarku qayb uga noqon karaan arrintaas?
Way ka qayb qaadan karaan, siiba markii la dhaho dumarka horumarin oo qofku inuu wax uu soo alifto oo wax uu keensado, wuxuu ka qayb qaadan karaa. Hadda abaayo fikradan hadda ayadaa keensatay, for example, hadda abaayo fikradan ayadaa keensato inay meeshaan ee aas-aasto ee furto, maasha Allah, dad badan way ku aflixeen oo wax way ka barteen, waxay isku wax badan meesha waa laga wada barto oo dad badanna way imaadeen. Waa laga qayb qaadan karaa qofka ma hadba waxay ku xiran tahay qofka sida uu u fikiro ama muxuu ahaay aqligiisa uu u isticmaalo, uu u xisaabtamo oo alle leeyahay waxaas waa soo kordhin kartaa, waxaas waxaas magaalka way ka maqan yihiin, saas iyo saas, jaaniskaasa kaaga banaan oo kale way sameyn kartaa qofka.
Waayahay, gudoomiye, waxaa tahay qofkii ama shaqsigii alifay xaruntani, xarunta Kaafiya horumarinta qoyska. Sidee loo horumarin karaa dadka xirfadahani barta ay dad badan ama u wada baran karaan in badan haweenka ka mid?
Horta waxaa lagu horumarin karaa, kow, horta dadka inay fahmaan in xirfadda ay tahay wax aasaasi ah. Adi hadda markaa maanta jaamacad kasoo baxdid, caqabad badan waxaa dhalinyaro badan ka haysato inay shaqeeyaan. Jaamacaddiyaa laga soo baxay, wixii jaamacadda lagu soo barto laguma shaqeyn karo. Qofka haddaa weydiisid xirfad maxaa leedahay haddaa dhahdid, wuxuu ku arkaa inaa yasuusid xirfad. Ani xirfad malihi, laakiin jaamacadaa kasoo baxuu ku dhahaa. Laakiin ceeb waayo qof jaamacad intuu kasoo baxay aanan xirfad lahayn. Xirfadana qof walba qofku ka xirfad badan yahay waa intuu ka qiimo badan yahay. Waxaa loo yaqaanaa qofka xirfadlaha ah ama xirfadda badan yaqaano boortikayaalaha, waxaa loo yaqaano furaha meel walba haddaa gelisid ku furmaayo. In walba intuu yacni qof xirfad raadi karo. Aniga hadda kaamirada xitaa inaa barto waa rabaa, kow dheh, wixii fursad aa arko oo jaanis aa u arkaa inaa barto, because maalin maalmaha kamid ah waxaa aaminsanahay xirfad inay iga dayacmaynin, meelna inay iga soo baxayso. In ahmiyaddaas la fahmo. Hadda dhalinyarada waxay shaqo la'aan u yihiin xirfad ma lahan, xirfad kaloo isku maareyn karo ma lahan. Wuxuu aaminsan yahay wixii jaamacadda laga soo bartay bes inuu wax ku raadiyey. Taasna waxay keenay caqabad. Xirfadda marka waxay kuu noqon kartaa bridge ama buundo aa ku gaari kartid mustaqbalkaaga, riyooyinkaagana aa kaga rumeyn kartid. Maanta markaa xirfadaada ku shaqaysatid, income aa ku samaysid, noloshaada waxbaa ku tartay. Aqoontaadana ma aha aqoonta looma barto jaamacad. Maanta markaa kasoo baxdid, aqoonta waxa loo barto waxay tahay inaa qof ama noloshaada ku badbaadisid ama qof kale aa wax ku tartid. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuu fikiro lacag leh inuu ka sameynayo. Lacag haddaa rabtid inaa wax aqoon aa ku samaysid, siyaabo kale oo ka badan oo ka fudud aa lacag ku sameyn kartaa. Qofka marka inuu fahmo qiimaha ay leedahay xirfadda, kow, waa lagu horumarin karaa xirfadda. Ta labaad waxaa waaye dadka xirfadaha leh intay soo baxaan, banaanka soo istaagaan ee ku faanaan xirfadda ay leeyihiin. Ninka rinjiilaha oo derbiga rinjiyeynaya xirfaduu leeyahay, laakiin waa la liidaa. Ninka harqaanlaha ah ee harqaanka tolaayo xirfaduu leeyahay, laakiin waa lagu liidaa. Yacni dadkaasoo dhan sababta ayaga naftirkooda way yani waxaa u malaysaa inay ka shiixayaan xitaa inay sheegtaan. Marka bulshadiina ma ku baraarugsano, isla dadka yaroo dhifka iyo naadirka ahaayo xirfadlayaasha lahaa, ayagana xirfadaha lahaayeen, xoogaa waxay u arkaan wax oo mansabkooda hoos u ridayo oo kale. In dhammaan marka la wada fahmo, qof walba oo xirfad lehna xirfadiisa uu ku faano, isla markaasna xirfadda lasii horumariyo, aqoon kale lasii raadiyo. Wadanba wadanku kasii horumarsan yahay waxaa waaye dhalinyaradiisa inay kala xirfad badan yihiin.
Waayahay, gudoomiye, dadkaad xirfadda bartaan xirfado gaar ah sida ay noo sheegtayna Fartuun, Dad badan ayaa ka aflaxay xaruntiina. Ma jiraan dad xaruntiina xirfadihii ay ka barteen hadda ku shaqaysta, sida aan Fartuunba oo hadda tusaalihii ah?
Aada iyo aad, horta way jiraan wayna buuxaan. Waxa keliya mar walba farxadna dareensiinayo oo na dhiirigelinayo in yani xarunta ay sii jirto waxay tahay maanta arday maanta markuu ku yimaado asagoo xirfad aanan lahayn oo niyad jabsan, maanta markay xirfad uu yeeshto ku shaqaysanayo aa aragtid magaaladana kaga shaqaysanayo, yani wax kaloo nasii dhiirigelinayo waay. Gabdho waxaa joogaan hadda kambaniya aasaasteen oo cunto karin ama wax soo saar product soo sameeyaan. Gabar waxaa jirta xarunta inta ka baxday, hadda dibadda intay tagtay, waxay xarunta ku baratay dibadda oo kaga shaqaysanayso. Gabdho kale waxaa jiro Luna Sweets haddaa maqashay ama cuntooyin macmacaanay sameysaa, meelahay geegeysaa, supermarketyada iyo waxaasay geysaa. Gabdho waxaa jiro make upyada barteen. Laba midaa sameynaa qofka marka kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay soo galaan in xarumaha nala soo xiriiro, hadday koofeero noqdaan, hoteelo hadday noqdaan, hadday hay'ado noqdaan, inaa ardaydaas keedka noogu jiro aa dhahno ardaydaas taa idin heenaa sida ardayda ay ku shaqeeyaan, iyo inaa boos ka siino xarunta shaqo abuur looga dhex sameeyo uu meeshaas ka barto. Laakiin mar walba waxaa ku dhiirigelinaa qof hadduu xirfad yeeshto qof aan qof u baahnayn waayo, yacni inuusan cid ku tiirsanayn, gurigiisa soo joogo shaqaysan karaa. Cunto oo kalaa baratay, waxaa kugu filan leh ceesh inaad samaysid, shan xaba ceesh $1, dariskoo dhan ku imaanayaan. Make upaa baratay, shan qofood oo isbuucaas qabatidaa lacag ku helay. Cilaanaa baratay, gurigaa qof, yani waana xirfad aa u baahnayn inaad meel weyn intaa u furatid, lacag badan aa gelisid oo yacni juhdigaas dhan aan u baahnayn, isla markaasna aa lacag ku helaysid. Marka way jiraan gabdho badan oo xarumo xaruntan oo kala furteen oo xirfadaha lagu horumarinayo oo gabdhaheena ah, way joogaan magaalada.
Oo xaruntiina ka aflaxay?
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waan kaga mahadinayaa Fartuun. Xirfadaha gaarka ah dadka barta waxay u badan yihiin haween ayay u badan yihiin. Inta badanna raggu waxay bartaan xirfado waa bartaan, laakiin ma bartaan xirfadaha sida cunto karinta iyo waxyaabaha la halmaala ee cilaansaarka ah. Iyo adigu waxaad ka mid tahay madaxa ama aad tahay madaxa cunto karinta dadka bara ee xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska. Sidee ay raggu ay iyaguna xirfad u bari kartaan mustaqbalka?
Way fududahay inuu qofka ragga ah uu xirfad barto, aaday muhiim u tahay. For example, markuu hadda ninka uu barto kale cuno karin, gabadhiisoo kale markay walacdo ama ay xanuunsan tahay ama ay maanta wax sii yihiin, waxaa u fududaanaysa inuu jikada galo oo cuno u soo diyaariyo. Ilaan asi marar badanaa loo diyaariyay. Gabadhan keliya inay barto muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah dadka inay wax wada bartaan. Haddii uu ay xanuunsan tahay oo cunadeeda uu u soo kariyo, uu u soo diyaariyo, waxaabaa abaal ay qofkaas uusan iloobi karin. Sababta ah maalintay u baahan tahay in lagu caawiyo, qofku ku caawisa wuxuu kuu galayaa keed taariikhdaa xusaysa qofkaas.
Aad iyo aad.
Marka muhiimay u tahay raggana inay bartaan xirfadahan cuno karinta, aad ay muhiim u tahay.
Waayahay. Kaalinta aad ka qaadan kartaan maxay tahay in raggu ay bartaan cuno karinta, maadaama ay jiraan aysan baranin inta badan hadda ragga cuno karinta? Waa maxay kaalintiin?
Horta nasiib wanaag sanadkan waxaan ugu dhalinayo inaa qaybta cunto karinta ragga aa furno waxay tahay rag badan oo waxaa jiraan soo weydiiyeen dhanka cunto karinta. Wax walba markii la sameynayana waxaa jira wax qofka ku riixaya inuu waxaan sameeyo. Rag badanaa markay magaalada ka tageen, jaamacadihii aadeen ama wadanka ay ka tageen, waxay la kulmeen caqabad inaysan cunto karsan karin, because markii wadan kale la tago waxaa imaanaya sharci qof walba cuntadiisa inuu diyaarsado. Meeshaas marka rag badanaa ku soo jabeen. Marka waxay ogaadeen cunto karinta inay tahay xirfad lagu badbaadiyo qofka noloshiisa. Wiilal badanaa nala soo xiriireen, cunto karinta inaan baranaa rabnaa. Kuma xirna oo keliya ninka inuu xaas leeyahay. Wiilal badanoo waxaa jira iskaabule ah oo duruufeysan oo qolal degan ama maqaayad saaran, waxaa laga yaabaa maanta cunto uu ku qancin in la soo siinaayo. Wiilasha qaar marka u fiirsatid cuntada uu cunaayo jirkiisa ka muuqataa uu calool kuusan yahay, uu lagu caateysan yahay, waxaa nafaqa daraa hayso. Marka xaas iyo kuma xirna iyo ninkan inuu reer leeyahay iyo marka laga soo tagobo, xirfad cunto karinta ragga waxay u tahay xirfad noloshooda ay ku badbaadi karaan. Ma fahamtay? Maalinta ay noqotona gabadhii oo run waayo oo gabadhii markay xaas noqoto ama ay xanuunsato ama walac ay noqoto, waxaa la yaqaanaa in gabadhii loo diro hooyadeed. Hooyadeed maxaa loogu diraa? Iyadoo caafimaad qabta le maa la rabaa gabadha? Waa may. Waa inuu marka gabadhan walac ay tahay, adee walac kuu tahee ilmahaaga wadaa, cuntada inaa u diyaari kartid, uunan u arkin dhib inay tahay, because wax ka badan buu sameyn karaa, wax simple ahna waaye oo caadi ah la sameyn karo. Marka kaalintaasna waa rajeynaynaa inaan kaalin Weyn aan ka qaadan inay ragga cunto karin bartaan oo aan laga shiixin oo la dhihin ninkii cunto naagtiis u kariyo waa sixran yahay iyo maxaa la dhahaye waxaa lagu soo akhriyay, insha Allah.
Waayahay, xirfadaha cunto karinta oo ay raggu ay ka mid yihiin xirfadaha ay baran karaan, ma jiraan xirfado kale oo aad ay raggu baran karaan oo aad adinku hadda dadka bartaan?
Maya, hadda ma jiraan, laakiin xirfado kale oo ka badan oo ay ragga baran karaan jiro, sida video editing sida loo sameeyo oo kale, kaamirada sida loo duubo, timaha sida loo jaro naftirkeed, ragga naftirkood maqaarkooda sida loo keergareeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa xirfado oo loo baahan yahay hadda wadankana aysan yani qaar ay ka maqan yihiin in lagu soo daro.
Waayahay, bilowga barnaamijka waxaad ka dhawaajisay in cunooyinka muhiimka ah sida galleyda iyo laga sameyn karo waxyaabaha cajiiba oo dadku la riyaaqaan balse aysan hadda ogeynin. Adinku waxyaabaha hadda la isku nuuriyo ama xitaa aad bilowga sheegtay cuntooyinka aad ka sameysaan, maxaa ka mid
Waxyaabaha la isku qurxiyo ma ka wadaa?
ah?
Waxyaabaha la isku qurxiyo horta kuwa badan anaga waxaa adeegsanaa waxyaabo dabiici ah, tusaale ahaan oo kale kareem sida gabadh u samaysan lahayd. Markaa qofkaan baraysid make up, make up hadafka loo marsanayo maxaa waaye? Gabadha inay isku nuuriso maho, midab aysan lahayn ku samaysato, isku yaraa iftiimiso, iyadoo make up aan isticmaalayn skin carekeeda sida yacni maxaa la dhahaye u daryeeli lahayd. Kareemadaas herbalka ah sida loo sameynayo, xataa ganacsi ahaan gabdho waxaa jira xarunta ka baxeen oo hadda ku ganacsado oo kareemo ka sameeyaan. Taas marka laga soo tago, waxaa jiro qeyb dhan oo la barto oo field ah oo sida maqaarka loo daryeelo ah. Maqaarka waxaa waaye maalin walba waxaa dhinto unugyo, unugyadaas dhinteen wejigay saaran yihiin, ilaa laga hoolo laga dejiyo way iska saarnaanayaan. Bulshada hadda Soomaaliyeed midabkood aad u qurux badan yahay, laakiin daryeel xumaa haysato. Qofka qof walba midab uusan lahaynaa saaran. Maxaa keenayo? Unugyadii dilmeen oo maqaarkiisa saaran oo aanan laga dejinin. Sida looga dejin lahaa ayadana waa la baraa. Waxaa waaye wadankeena wuu yaro kulul yahay hadda, xanfaraa jirto. Waxaa jira protectiono, kareemo loo isticmaalo protection oo rag iyo dumarbo, gabdho bis ma ahan in la adeegsado. Ninka waxaa laga yaabaa maalintii oo xaflad ama aroos jirto inuu meesha beer maxaa la dhahaa timaha lagu jirto oo tago xoogaa yar. Hadda waa lasoo ilbaxooya, waxaa loo marayaa baashi madoobeed koolada la fiiqaya iyo intaas loo inuu isticmaalo. Laakiin mar walba qof walba oo maqaar leh wuxuu u baahan yahay daryeel maqaar. Daryeelkaas maqaarka ahaan guud ahaan kareemada sida loo sameeyo, sida loo keergareeyo, hadduu lacala gabadha fin uu kasoo baxo sida protection u sameynayso, waxaasoo dhanaa la baraa.
Waayahay, Fortune Abshir, waxaad tahay madaxa cunto karinta ee xarunta Kaafiye. Ma rajeynaysaa in rag idinku soo biiri karaan?
Aada u weyn.
Waayahay, waad soo dhaweyneysaan haddii uu rag idinku soo biiro ama cunto karin rag doonaya ay yimaadaan.
Haa.
Marka gudoomiye, xarunta Kaafiye waa xarun lagu bartay xirfado gaar ah oo in badan dadku laga yaabo inay daneynayaan. Marka si ay isugu soo hagaan, bal halkee ku taala waxyaabaha u suurtagelin karaa inay yimaadaan ay kusoo biiraan rag iyo dumarba?
Xarunta horta waxay ku taalaa Geed Jeceel Hormuud ama Hormuud Xariyaale. Barteena Facebook xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska ku qoran. Aniga waxaa laga yaabaa dad badan inay yaqaanaan oo Idil Maxamed oo yani hadda social media qofka cusub miihi. Dhanka Instagramka sidoo kale page waxaa ku leenahay bar intaasoo meelood way nagala soo xiriiri karaan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Gudoomiye, sidee dumarka iyo ragguba ay ugu dhiiran karaan inay noqdaan dad wax hal abuura sida adigoo kale?
Qof walba waxaa muhiimsan inuu fahmo maskaxda ku jirto, inuuna kaga faa'iidaysto sida ugu habboon iyo sida ugu macquulsan, isla markaasna bulshadiisa uu wax ku taro. Wax walba oo sameynaysidna inaad ka fiirisid waxaan faa'iido adduun iyo aakhiraba kugu jiraan, inaadan iska sameyn waxaan adduun le ku faa'iiday ama aakhiradaada ku seegaysaa. In mar walba qofka taas uu ka fiiriyo ahmiyadda ee u leedahay, ahmiyad darada ee u leedahay, labadooda intuu isbarbar dhigo, isla markaasna waxaa markuu raadinayo horta kow inuu mushkiladii soo raadiyo, mushkiladii markuu arko inay tahay wax jiro xalkeedana uu raadiyo, xalkaasna uu bulshada sida ugu soo bandhigo, saasaa lagu horumarin karaa.
Waayahay, Fortune Abshir, fariintaada aad u direysa maxay tahay dhalinyarada iyo dadka haweenka ah ee xirfadahan iyo aada u jecel inay bartaan?
Waxaan dhihi lahay ka faa'iideysta jaaniska aa maanta haysataan, beri ma haysan doontaan. Haddii aa maanta caafimaad qabto, laguma ballan qaadin beri inaa caafimaad qabaysid. Haddii aa dhalinyar tahay, laguma ballan qaadin ilaa inaad dhalinyar iska sii ahaanaysid. Marka maanta jaaniska haystid ka faa'iideyso, wax cun baro, maalin unaa ku aflixi doontaa biidnillaah.
Waayahay, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaa Gudoomiyaha xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska, Idil Maxamed, iyo weliba Fartuun Abshir oo iyadana ah xubin ka tirsan isla xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska, weliba ah madaxa cunto karinta. Labadiinuba aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waaga guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo goorahan oo kale toddobaad weliba idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu noogu egyahay. Waxaa idin soo dadinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada ee barnaamijkan suurtageliyay inuu awooda soo galo, iyo weliba martida barnaamijka ugu horeyso gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye Idil iyo Fartuun Abshir. Intaanu barnaamijka waxay ku kulmi doono, anigoo Xuseen Xaaji Xasan, nabadgelyo.